Qaar ka mid a siyaasiyiinta Somaliland ayaa waxa ay xilligan ku baaqayaan in la joojiyo colaada ka taagan deegaanka Ceel Afweyn. Wariyaha iyaga.
Xildhibaan Maxamed Cabdi Yuusuf oo ah xildhibaan u sharaxan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ee gobolka Maroodijeex oo maanta si gaara ula hadlayay telefishinka Somali Cable ayaa markii ugu horreysay ka hadlay, islamarkaasina fariin baaq nabadeeda u diray beelaha ood wadaagta, islamarkaasina walaalaha ee ku diriraya xilligani deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag oo muddooyinkii u dambeeyey ay soo xoogeysanaysay diriirta dhex taalay laba beelood oo halkaasi wada dega. Waxa ugu baaqay inay nabadda ilaaliyaan, islamarkaasina xasilooni kusoo dabaalaan, isagoo tilmaamay in nabaddu ay leedahay naas la nugo, islamarkaasina dagaal uu wiil ku dhinto balse aanu wiil ku dhalan. Maxamed Cabdi Yuusuf oo fariinta ugu horeyn halkaasi ka diray ayaa waxa uu yidhi:
Khalidow, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kole horta waa xaalad runtii cakiran, labada waxa weeye beelood ee deris wadaagga ee walaalaha ee inani abtigiya. Waxaan leeyahay waa in xaaladda lagu soo dabaalaa xasilooni iyo deganaansho oo ummadda walaalihii ee meel wada degan ee isku deegaanka ee isku jiirka waxaa had iyo jeer looga baahan yahay in ay ilaaliyaan xasiloonidooda iyo waxa weye ahmiyadda ay qaranka u leedahay in waxa weye dalkeenu nabad ahaado si dunidu aynu uga heli lahayn ictiraaf caalamiya.
Musharax xildhibaan Maxamed Cabdi Yuusuf ayaa sidoo kale markii ugu horreysay waxa uu shaaca ka qaaday inuu xilligani u tartami doono, islamarkaasina uu sharaxan yahay xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, islamarkaasina uu dhankiisa haddiiba uu ku soo baxo xildhibaannimadiisa uu wax weyn ka qaban doono baahiyaha aasaasiga ee bulshada ee xilligani ay si weyn bulshada Somaliland, gaar ahaan gobolka Maroodijeex, ay tabayaan.
Insha Allahu tacaala, kolley maanta kulankan waxaan kaga faa'iidaysan doonaa haddii la idhaahdo. Waxaan u sharaxanahay anoo ah Maxamed Cabdi Yuusuf golaha deegaanka ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysa, anoo arkay baahiyo iyo duruufo ka jira dalka, siba waxa weye golaha deegaanka, anoo buuxin kara xilka oo leh kartideeda iyo aqoonteeda. Runtii aad iyo aad baan waxa weye runtii ugu faraxsanahay inaan shaqada qaban karaan ba hawsha.
Markaas maxaa kugu dhaliyey inaad xilligan isku soo sharaxdo xildhibaanada golaha deegaanka?
Waxay igu dhaliyey horta laba ahmiyadood baa jirta. Ahmiyad waxa weeye waa ahmiyad ta dhalinyarada. Ta dhalinyaradu runtii door bay ku leedahay lixaadle bulshada. Doorkaa waxa weeye waxa aad iyo aad u muhiima in ay doorkeeda ay ka qaadato, waayo waxaynu ognahay madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu 60% uu ka dhigay dhalinyaro waxa weye xilal ka haysa dowladdiisa iyo xukuumaddiisa. Marka waxa weeye had iyo jeer xilalka amba hoggaanka waxay noo qaban jiray dad duqoobay oo odayaala. Marka waxay ahamiyadda koowaad aniga ay tahay in waxa weeye, allahuma salli calaa Maxamed, dhalinyaro ahaan aan waxa weeye wixii karti iyo dadaala iyo waxa weye runtii aqoon ee new versiona inaan waxa weeye aan kaga qayb qaato. Talabaadna waxa weeyaan runtii baahiyaha ka jira caasimadda. Kulli horta baahiyaha Ilaahay baa wada daboola. Xildhibaanadan dhaliishuna waxa weeye runtii waxbay toosisaa, waxa weye waxbay qabteen oo la odhan maayo dee waxba may qaban. Insha Allahu tacaala inta dhiman baan jecel haddii alla inaan qabyo tirna haddii Allah wada la qadaro.
Doorashada si weyn baa walaac baan looga muujinayaa oo isfahan waabaa xildhibaan iyaga xisbiyadii ka dhexdhexeeya. Sidee ayaad u aragtaa in doorashada noqosho mise laftigeeda?
Doorashada runtii horta anugu waxaan ka sharaxanay xusbiga Kulmiye oo xusbi runtii fac weyn, anoo ku doortay ahamiyadda xusbiga. Runtii waa ahmiyad ballaaran, waa xusbi runtii aan campaigner oo aanu ahaa, waa xusbi runtii kudayasho mudan oo waxa weye laba madaxweyne runtii ay ka soo baxeen. Sababtaa awgeed anigu wuxuu xusbi ahaan runtii xusbigaan ka sharaxanahay wuxuu mar walba soo dhaweynayaa oo waxa weye uu diyaar u yahay inay doorashada xilligeeda ay qabsoonto 2019ka dabeeqadeeda, waxa weeye November or December. Marka haddii la yidhaahdo kolley caqabadaha xusbiyada ee runtii kala duwanaanshaha xagga commissionka iyo bedelideeda, insha Allahu tacaala way ka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ka tanaasulay. Taana waxa weye runtii hadduu ka tanaasulay waxaan filayaa in ay dhammaad ay tahay.
Xildhibaankan da'da yar ayaa ka mid noqonaya musharaxiinta muddooyinkii ugu dambeeyey isku soo sharaxaya doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland oo loo filayo inay qabsoonto horaanta sanadkan aynu ku guda jirno 2019. Waxaana maalinba maalinta ka dambaysa isa soo taraysa dhawaaqa iyo sidoo kale arrimaha ka soo yeedhaya ee ku aadan inay u sharaxan yihiin xildhibaanadaasi doorashooyinka Somaliland ka dhici doona ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Waa hagaagkaasi waxa uu ahaa xildhibaan Maxamed Cabdi Yuusuf oo ah musharaxiinta u sharaxan xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, islamarkaasina ka sharxan xisbi xaakimka talada dalka iyo xilligan ee Kulmiye. Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.